Halkani waa RTN.
Kulan wacan daawadayaal, meel weliba oo aad inagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij cusub oo markaa la magac baxay barnaamijka baraha bulshada RTN. Xilligan oo kale habeen weliba ayaad kala soconaysaan hadduu Alla idmo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya qof markaa aad si aada u taqaanaan, isla markaana fanaan idinku aad heesihiisa xiisaysaan. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumine iyo fanaanka ayaa barnaamijka habeen weliba idinla socodsiinaya. Waa kii?
Farxi Cabdalla Muumin.
Haye.
Ota ku salaama.
Haye.
Caabaan dhan waxaa isku malayaa wariyo cok cok, maasha Allah.
Haye.
Haa.
Waa hagaagsaa ujeedaanba, Iidle Cabdilaahi Iidle Yare ayaa waxa uu habeen weliba xilligan oo kale barnaamijka ila daadihin doonaa. Waa barnaamijka baraha bulshada. Barnaamijkuna waxa uu noqonayaa mid isagu xambaarsan macluumaad kala duwan. Waxaan filayaa in markaa uu idin cajab gelin doono macluumaadka ku jira, oo markaa ay ka mid yihiin haddii ay tahay muuqaaladii ugu dambeeyey ugu xiisaha badnaa ee lasoo dhiga baraha bulshada, YouTube-ka iyo sidoo kale waxyaabaha xiisooyin kale ee lagu soo qoro dhanka Twitter-ka iyo Facebook-ga ayaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka toddobaad waliba qayb ka noqon doona, hadduu Alla idmo, sheekooyinka xiisaha badan ee markaa idinku aad inoogu soo dirtaan Gmailka barnaamijka oo halkana aan ka aqrin doono. Caawa barnaamijku waa bilow. Waxaa qaybaha hore aan ku bilaabi doonaa aragtidiina oo aan aqrin doonaa oo aan kusoo bandhignay dhanka Facebooka aragtida barnaamijka baraha bulshada sidaad u aragtaan. Ilahaye, marka kugu horreysa markay horta kusoo dhaweynaya.
Waa dhawaa.
Laakiin fanaan ma tihid caawa.
Magacaawa wariya ah.
Mana heesaysid?
Mana heesayo.
Heesii waa dhamaadeen.
Heesii waa dhammaadeen.
Haye, caawa waa fadhisaa.
Ilaa ma ogtahay heesaa waa dhama, markay dhammaadaan wax lagu leexda soo lama rabo.
Haa.
Marka wariynimo aad kusoo leexday, heesii waa dhammaadeen.
Dad badan oo taageerayaal ku ahaa ayaa markay maqlaan Iidla habeen walba barnaamijka baraha bulshada Farxiila daadihinaya, waxay isweydiinayaan oo Iidla kii fanaanka ahaa soo maahan, oo markii maxay heeto heese la qaadayo, markii xaflada ay jiraan ninka loo wacan jiro soo maaha?
Xafladaha waalay macnaha horta xafladaha iga hor istaageen koodhi oo ku noolahay.
Maye.
Xafladahayga sideeda aan wataa, ma garatay?
Haye.
Yaa teeda sideeda aan wataa, tanna waa gooni, xirfad gooni waaye.
Aad iyo aad.
Yacni sidii aan dhalinyarada waxyaabaha oo ugu qosol badnaa, waxyaabaha hadalhaynta badneed, waxyaabahaas aan ka hadalno. Caawa jaanis aan u helay inaan ka hadlo.
Caawa maaha dee, waa habeen walba.
Habeen walba inkasta, laakiin caawa aan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan bilaabno. Waxaan saa goormaa la bilaabi doonaa?
Maxaa dadweynaha
ama taala lagu soo qaato.
Haye, dadweynaha maxaa leedahay markaa?
Marka dadweynaha waxaan leeyahay aragtidoodana horta waa taxgelinaynaa.
Oo caawaan aqrinaynaaba.
Haa, qof walbo intaan waraaqan hor yaallo waxa waaye dadweynaha aragtidooda. Marka waxaan leeyahay hala soo dhawaado. Iidla waa kan.
Haye, Iidla waa kana. Waa tahay, intaanan u gudagelin aragtida dadweynaha ay kasoo dhiibteen iyagu barnaamijka baraha bulshada iyo qaabka ay jecel yihiin inaan u wadno iyo waxyaabaha ay rabaan inaan kusoo qaadano, marka hore waxaan rabnaa inaan hees ku daahfurano, iyadoo caawa barnaamijka ay qayb ka yihiin fiidiyoyaal xiiso badan, muuqaalo idin cajab gelin doono iyo sidoo kale heeso markaa Carabi iyo Hindi caawa jiraan.
Abaya ma caawa looma kala harayo. Hindi sidoo kale, ciyaar Hindi buux mugta.
Haye.
Aniga dhaqaalihii ugu badnaaba Hindi, lacagta Hindiga ay qabo soo mugta.
Haye, shaleemo.
Shaleemo, loos, jalaato, meeqaa is dhigi kartaa bishii waa ka bixi kartaa Iidle?
Haye, marka waa Hindiga waxaa leedahay waaba dadkaygii waay.
Waaba ku heesaabo. Filinkii ugu horreeyay waxaa la dhahaa Mugambo Qushwa.
Haye.
Filinkii ugu horreeyay Mugambo Qushwa la lahaa. Lacagtu iga qabne Allahu aclam. Haddana waxaan ku jeclahay shaleemada.
Maa cadadnaa walaa xisaabnay Soomaalida.
Haa. Shaleemo markaa gelis waxay ku fiican tahay guriga markay dhalo ku tahay. Shaleemada xalaal badan, waxay ku xalaal badan tahay kuu sheegaa. Shaleemada loosa lagu gadaa.
Waa tahay.
Aarayna waa socotaa, ogtahay, adoo wada carfaya soo baxay, maasha Allah.
Waa hagaag, haye.
Marka Mugambo Qushwa.
Filimka ugu horreeyuu ahaa.
Filimkaas ugu horreeyay.
Waa tahay, heesta ugu horeysaan rabnaa inaan ku daahfurano caawa. Haye.
Ama maalin iska bilaaba waale macne.
Oo adiga weriye ah, heestaadan ku daafuranayna caawa.
Haa, qasab waa inaa baashi ilan xaqaa u leeyahay, mogtahay.
Hay, inoogu tuur, waa haystee.
Heestan waxaa la hibaa lahaa, waxaa sameeyey saaxiibkey, marna walaalkey, marna abwaankeyga, marna ninaan isku sirqarsano.
Allahu akbar.
Ereyada iyo laxanka waa asaas kale.
Waa tahay.
Waa Daahir Cabdulla Calisow.
Aad iyo aad.
Oo ay iga weyn 9 sano iga weyn yahay, maasha Allah.
Haye, waa la hubaa.
Haa, oo la huba, haa.
Ah, wax badan kaama weyna.
Balcada oo kusoo lagoyn jirta saaxiibkey Daahir Calisow, waxaan leeyahay waa salaama. Heestaas Hibo aan is dhihi hortaan ku daafurno.
Waa tahay, heestaasaan ku daahfuranaynaa sida Iidloo barnaamijka ila daadihiyana iyaba uu sheegay. Daawasho wacan.
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaa la tago habeena la seexan lahaa. Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaa la tago habeena la seexan lahaa. Hamuuntu wayday lahay haraaduu biilaa, horaad ka saarinayo naftaan ku ibi lahaa. Hamuuntu wayday lahay haraaduu biilaa, horaad ka saarinayo naftaan u ibi lahaa. Heesaan ku amaanilaa ile waa hooda wacano Ilaahibo iga dhigay. Heesaan ku amaanilaa ile waa hooda wacano Ilaahibo iga dhigay. Haddaan hubyo tegi lahaa hawada jawigaas macaan, haweengeel intaan ku dhaqo caaniisu kumaalila. Haddaan hubyo tegi lahaa hawada jawigaas macaan, haweengeel intaan ku dhaqo caaniisu kumaalila. Ilagu idaylaa hataa qaan ka raysalaa, hasaawaan geli lahayo heelaan ku tumi lahaa. Ilagu idaylaa hataa qaan ka raysalaa, hasaawaan geli lahayo heelaan ku tumi lahaa. Hibaan ku aroosi lahaa ile waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigaye. Hibaan ku aroosi lahaa ile waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigaye.
Saadiyaad caawa noogu furtay. Iska fiican tahay mogtaa qof fanaan inuu wax kula daadihiyo. Ya.
Ah.
Hadda caawa qof caadi hadduu ila daadihin lahaa, hees kalan ku tuuran lahayn.
Eh. Sax waa.
Laakiin waaba kanaaba adigu iyo fanaan oo ila daadihinaya iyo heestaadina inuu
Hees rabtaa xooga xoog saaran ku dhamaa nafta hees kala saaran moogta.
Ee may, waa sax, cadaaladan samayn lahaa aniga ma jirto. Mogtahay heesaan qaaday oo aan saaranay ma jirto mogtahay.
Asalaamu calaykum. Sanadkan finance dhegeysta jir moogdo.
Guriga inta fariisto.
Maya. Waa qayloya.
Haye.
Asna is dhegeysanayo.
Ah, ah, ah.
Marka hadda.
Fanaan kale ma shidanaya heesihiisa.
Ah, marka hadda anigu igu hormarsiin wixii kale Hindi ka dhig iyo Amerikaan iyo Ah.
Fanaaniinta kale dib ka dhigo. Xaqaa u leedahay, dhib ma laha.
Haye.
Waa tahay, markana waxaan rabnaa inaan idiin soo dayno muuqaal aan filayo inuu idin cajab gelinayo ee aadna qosli doontaan. Idinma qosashaa?
Aniga maalin walba soo qosay, qof walba wuxuu dhahay afka isku qabat, qashin kaga aruraya.
Ha. Waa tahay.
Qashin waa run waa ii arurayo, habeen walba bacaan isku siibaa.
Waa tahay, bal muuqaalkaan daawano.
Okay.
Idin ma aragtay?
Subxaanaka malakul quduus.
Geelan horta soo lama yaqaano.
Waxaa igu yaab badnaa horta.
Haye, muuqaalkii hadda.
Saddex shay ugu yaab badnaa.
Haye.
Horta kow, daanyeerka shaati wate oo furaan ku laabaya.
Haye, oo Tartanka, ha, tartan ka qayb galaya.
Ha, furaan ku laabaya, anaa ma cabsi waxaan meesha kaga soo dhex baxa.
Haye.
Furur saas Allah ugu
Ha, tartan uu kaga qayb galay, isagaa ku guuleystay inuu sameeyo arrinkaas.
Ha, shaatiga oo wato noociisa gurigu yaalla baa bisa tuuris waaye.
Way, waa unique.
Wallahi, wallahi.
Waa unique ba.
Tuuris waaye. I don't know. Wax shaqan ku leeyahay.
Haye.
Qaadan kasoo bilaabay tuuris waaye.
Haye, geeli labada soodho.
Laba soo dhigeen cabaya.
Qac ka sii ka waran.
Waa taagisi fujaad oo inuu cuno rabo.
Ha, labada soodho, geelina soodho macaba.
Keena. Keenta soo magaalada soo galay.
Dadkii aan fahansana qaar.
Ah, sheekada waa qaali.
Waa tahay. Muuqaal kale oo iigu qosolka badnaa wuxuu ahaa dooligeere strawberryga.
Oo cunaya.
Ah.
Wallahi maasha Allah. Bulshada ilaa adduunka waxaan lagu arkay ma lahan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa igu soo badnaay nin jiifo shimbir
Ha, waa jiil jiil isaga uu leeyahay, way ilaashanaysaa markaa. Waagaag, waan filayaa daawadayaal in markaa muuqaalkaasi cajiibka ah idinku aad ka hesheen. Muuqaalo kale oo idin xiise geliyana waa ay soo socdaan. Markan waxaan rabnaa barnaamijka habeenkii ugu horreeyay marka ay tahay, Iidlow, inaan eegno aragtida dhanka Facebooka, su-aasha aan kusoo bandhignay, dadka aragtida ay kasoo dhiibteen barnaamijka, waxa ay jecel yihiin in marka aan kusoo qaadano iyo waxa markaa fikir ahaan ay ugu soo kordhinayaan.
Okay.
Qofka ugu horeeya aan qaato.
Qaado ogsi.
Intaad iska sii fiirfiirinaysid.
Waxaan horaan koraan.
Waa dhamaysay.
Horaan dhamay.
Waa daadisay. Waa hagaag. Qofka ugu horeeya waa Cabdirasaaq ayaa ugu horeeya. Sida markaa shaashada ka muuqato aad u jeedaanba. Aniga waxaan dhihi lahaa, ayuu yidhi Cabdirasaaq, barnaamijka baraha bulshada waxaad ku soo qaadataan hadba qodobada iyo weliba mowduucyada ugu hadalhaynta weyn ee ka jira baraha bulshada. Mahadsanid Farxiya Cabdalla Muumin iyo weliba howlwadeenada RTN iyo weliba Iidle. Waa lagaa reebay, lagaana ku daray.
Isaga dar dee ma oga.
Macnaha ma aaminayaan, mogtahay, fanaana maxay tahay tu wariye noqda meesha soo fariisanaya, mogtahay, cajiibay la tahay.
Dhib maxaa marta caawa ay siinaysin.
Waa hagaag. Axmed Casayr Dhuubow asagana wuxuu yidhi: marka hore Farxiye Cabdalla Muumin, waad mahadsan tahay, waa aragti fiican in barnaamijka baraha bulshada aad bulshada usoo bandhigtaan, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa in lagu soo qaato, buu yidhi, baraha bulshada. Soomaalida cilmi ahaan ma ka faa'iidaystaan? Maxaase caqabado ah oo bulshadu ay kala kulantaa sida dhaqanka iyo waxyaabaha la midka ah? Wiilkan qodob fiican uu ka hadlaan filaya. Waa hagaag. Waxaa kusii xiga oo markaa Iidlow caawa aragtidiisa nala soo wadaagay
Hanad.
Hanad Xasan. Assalaamu calaykum buu yiri daawadayaashu marka hore salaamay daawadayaasha RTN. Aniga wax kale ma dhihi lahayn, balse adinka waxaad tihiin, buu yiri, indhihii bulshada, buu yiri, horumarka idinka ayaa u horseeda, ka faalooda, buu yiri, waxyaabo muhiima oo bulshadana muhiimad ugu dhisan.
Waana mahadsantihiin ayuu yiri. Sidoo kale sida shaashada ka muuqataba Yuusuf Ismaaciila ku xiga Iidle oo isagana aragtidiisa caawa soo dhiibtay. Waan salaam bahda RTN TV, waan idiin mahadcelinayaa dadaalka aad wadaan. Waxaa ila qurux badan inaad kusoo qaadataan buu yiri barnaamijka Facebooka dhibka uu bulshada u leeyahay iyo waxyaabaha u sahlay buu yiri dad badan oo codadkooda aan marka hore ismaqli jirin la isku keenay. Dad badan oo kale lama Facebook iska helay, moogtahay.
Beenta maaha, beenta maaha.
Haye.
Anaa kow ka eh.
Adi maxaa noo haysaa markaa?
Aniga igu dhacday.
Haye.
Anna warqadan kuu sheego.
Haye, warqadda gacanta ku haysa.
Waa dhegeysta magaciisana aad u naxariis badan.
Waa tahay.
Cabdiraxmaan Naxariis aan lahaa.
Ah, ambassador si naxariis lah halkaa ugu qoran.
Ambassador si naxariis leh, laakiin Ah, maasha Allah, waa mahadsan tahay Farxiyo Cabdalle Muumin.
Magac cajiib way soo maaha?
Caawa magacii wax sheega malahan, laakiin dhib malahan, cunaa ay kala go-an.
Way habeen kale soo socotaa, ha u bixin, ha u bixin.
Waa mahadsantahay.
Waxba isxanaajinin.
Waa mahadsantahay ku yiri Farxiyo Cabdalle Muumin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Haddaa rabto, waa mahadsantahay, iida ku bedelo.
Si naxariis leh oo kasoo hadlaya. Anaa isku bedela darwataa.
Ah, waa ku bedelan kartaa.
Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida degta ee Islii. Isku xaafadana waaw. Ra'yigaygu waxa
Dadaa islaa il wuxuu degan yahay Halingaamiyo meelahaas, moogtahay.
Waaba deganahay be.
Hadda Isliya sheegatay wad.
Maya de Kenya misna.
Haye. Waa tahay.
Ra'yigayga waxaan qabaa inaad kusoo qaadataan faa'iidada ay Soomaalidu u leedahay
U leedahay, ah.
u leedahay baraha bulshada ama sida ay u faa'iidaystaan.
Ingiriiska ku fiican tahay, Soomaaliga waa ku dhibaa.
Aniga language-kan Soomaaliga xoogaa way dhibaa.
Ingiriiska iyo Hindiga iyo meelahaas.
Waxaasaan ku fiican ahaa gobadhan.
Haye.
Barnaamijkuna in uu noqdo mid furan ee waaqici walba bulshada faa'iido u leh looga hadli karo. Tusaale uu yidhi lamaane guur ku gaaray jaceylkooda iyaga oo isu bartay baraha bulshada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma jiraan kuwo ganacsi ka dhex sameeya baraha bulshada?
Ganacsi ka abuuray
Haa, mararka qaar wuxuu noqdaa isgaarsiin loo adeegsado noocyada kala duwan. Soomaalida maxay isgaarsiinta kaga qayb qaadataa?
Hahey. Si naxariis lah daawadayaasha iyagu horta kasoo aragti dhiibtay barnaamijku caawa bilow ah. Waxay kasoo hadleen muhiimadda iyo waxyaabaha isleeyihin alla leeyahay barnaamijka lagu soo kordhiyo. Markaan soo qaadanoo kale faa'iidooyinka Facebook uu leeyahay, Iidlow, maxaa isleedahay faa'iidooyinkiisa?
Wallahi horta faa'iidooyinka horta Facebook faa'iidana marna waa leeyahay, Khasaaro uu leeyahay.
marna khasaaro uu leeyahay.
Mar khasaaro waa leeyahayo. Hadda kahor waxaa dhacday, anigii waxaa igu dhacday 6 bilooda jeceel dhulka idhigani.
Dhulka.
Haa, Facebooka sawir gabar qurux badan aan arko tahay kelig aan sii waaweynay.
Kaale iska arag, haye.
Waxaa leedahay tan kaa jirma ilma adeeryihiin.
Ama Kariina ay.
Haa.
Waa tahay.
Xabadii marka waxaan dhahay soo fadhiisa live. Saas waaye iyo
Mashquula ahay iyo cunaan karinayaan iyo howla ku jiraa iyo haye.
Haa. Adiga 6 bilood markii la gaaray heer waxaan gaaray qoraalka marka iga soo dahayso. Ninkan ayaa wax qoraysaa ma jeedaa aan leeyahay mugta.
Habeenkii oo dhan wareer iyo iska daba wareega ku jirtaa.
Alayaxa last igii waa marka ugu dambeysay 6 bilood aan dhamaystay.
Ah, waxaa dhahday waa inaan kaa arkaa.
Ninaa iga soo wacay, waaw, raalli ahaw, waa kugu ciyaaray, anigu waa qofkii intaas wax kula waday.
No. Oo sawirro soo laguma soo diri jirin? Sawirkaaga ii soo dir iyo
Sawir waa laysoo diray, kuwii laysoo diray labis halkii xabal.
Khasaaro weyn.
Ha, yani waxaa yani waxay tiri haddii aad mustaqbal iga rabto ha i weydiin sawir iisoo diriyo. Ha.
Marka adna waxaa
Codkaa iga maqashiiyo iga daa camal. Qof mustaqbal la haddaad tahay, ana di mustaqbal diyaar u ahaa mugta.
Sawir dhan ma weydii jirtay si kaaga tegin ba.
Kare ko aan fadhi kuraas soo gatata, waxaan leeyahay isu diyaari.
Arooska gubata ay noqotay.
Sacuudiyan jooga igu tiri ha.
Ugu dambeynta.
Last Alaakhirna waxay dhacday inuu nin u noqdo.
Markaa eegna faa'iidooyinka uu hadda leeyahay social mediaga Facebook oo kale marka la eego, waxaad arkaysaa dad xilligii dagaalada kala lumay iswaaye Facebook iska helay.
Faa'iidada uu leeyahay. Beentaa maaha.
Iyo weliba ta kugu dhacda bedelkeeda waxaa jirta dad Facebook iska aroosay. Adi macnaha waa isweyseen, mogtahay, ninuu kugu noqday.